Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay xuska 18-ka Mey oo xukuumadda Somaliland ay dib u dhigtay, islamarkaasina ay sheegtay inaan siyaabihii hore aan loo xusi doonin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda iyo wasiirada iyo haddii labakuroye dadka iclaamiyey markii hore 18-ka May in la xuso siday ahaan jirtay, because waxa weeye waxa dhacday abaar baa dhacday. Abaartii waxa weeye dadkii in wax loo qabto oo lagu taakulayo ummaddeennii oo dhibaataysan oo brobalayn iyo dhibaato iyo abaara haystaan, qaybna xanuuna ragaadiyeen. Haddaynu iska bannaan baxno xoogaagii, ma garanaysaa, dee dowladda ka soo xirooday iyo laamihii cashuuraadka, ma garanaysaa, lagu bixiyo, taas xoogaa bay adkaatay. Ama caalamkuna dee xoogaa waa aad bay u dhibsanayaan, ma garanaysaa, dadka oo dhiban oo dhib haysato inay dadkooda qayb iska bannaan baxdo oo iska, ma garanaysaa, howlo kale dee iska galaan.
Waayo waxaa lagu jiraa saban xun baa lagu jiraa. Dadkii waa, ma garanaysaa, gurmad bay u baahan yihiin, dadkii taakulooyin bay u baahan yihiin. In maanta la yaaco waxaa ka weyn in ajalgooday la badbaadiyo.
Hargeysa arrinta 18-ka May ee dib loo dhigay, anuu waa taageersanahay in dib loo dhigo, laanna xaaladda waddankuu ku jiro oo qalafsan iyo abaaro jira oo doorashadiiba dee laba jeer ay dib inooga dhacday. Haddii 18-ka May dib loo dhigay waa okay oo wax dhibaataa male. Anu waxaaban qabaa 18-ka May in xuskeeda laga sii weyneeyo ka 26-ka Juun, laakiin in kana la xuso, laakiin dib loo dhigay waa wax aad iyo aad u muhiima.
Mawduuca uu madaxweyne ku joojiyey ay dhilmaya dabaaldega, maadaama ummadooda ay tabaalaysan yihiin ama ay baahan yihiin, aad baan ugu taageeraynaa. Waa mawduuc xusan mudan dadka dareenkooda ummadda tabaalaysan abaaruhu daashadeen in dareenka lala wadaago oo laga dabaaldega iyo farxadda in laga joojiyo way qurux badantay.
Madaxweynuhu ku joojiyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku joojiyey dabaaldeggii ee dhinmeyda loo qaban jiray. Waxaan leeyahay marka hore waxaa la joojiyey uun qarashkii iyo wixii badnaa ee baxayay. Dee dhinmey sidii aynu xusuusi jirnay ayaynu qalbiga uga xusaynaa. Qof walba oo Somaliland darena qalbigu ku haystaa ee dhinmeyda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsha, magaalada Hargeysa.